Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada xabaabi, dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi, ha hilmaamina, ka faa'iideyso maalinka Jimcada akhrisa Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatulijaaba aan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinka Jimcada. Ilaah Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayacayo. Ilahay wuxuu dhahay: "Ii barya, waa ina ajiibayaaye." Xilligaana aan isku beegno. Sidoo kale Ramadaan baa ku jirnaa, maasha Allah, waa jimcadii labaad ee bisha Ramadaan oo maalinkii oo dhan mustajaabo weeye. Haddana saacatulijaabadii oo gooni ah, maasha Allah tabaaraka Allah, isku kaa darsanto, maxaa ka qiimo badan axbaabi? Ka faa'iidaysta. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waa qisaskii sariga nabiga calayhi salaatu wasalaam aana maanta idiin soo diyaariyey. Runtii waa wada ogsoonaha khayraadka iyo farxadaha ka buuxa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aan ka faa'iidaysano, aan nolosheenu ku dabaqno. Qisaskuna waa dhiirigelin. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta oo meel fog fog gaarsiiya, walaalo badan usii sheergareeya. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee khayrka jecel. Qisada uga horeysa, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Isbitaal baan u socday," bay tiraahday, "oo halkaasaa rabay inaa baaritaan iskaga soo sameeyo. Waan xanuunsanaa," bay tiraahday, "laakiin xanuun saa'ida maana dareemayn," bay tiri. Isbitaalka marka waxaa lagu qorayey oo macnihii lagu geliyay isbitaalkaba ID-ga oo macnihii aqoonsiga waddanka ayaa lagu gelayay. Marka waxay tiri: "Aniga ma wadan." Dadkii aan faylka kula jiray markii aan isbitaalka imaanay waxay dhahayeen: "Ma lagaa yeeli doono." Anigana maana laaban karin, bay tiri, gurigayga meel fog buu ahaa, bay tiraahday. Kadib waxaan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, si aan ugu celcelinay, ugu celcelinay, ugu celcelinay. Dadkii markay ii sheegeen faylka oo aan soo gaaray gabadhii maxaa qoraysay maxaa kaarka baa waxay tiraahday gabadhii, waxaan ku yidhaa: "Walaal, gurigayga wuu fog yahay, mana gaari karo." Waxay tiraahday: "Dadku waxay dhahayeen macquul ma aha, mana ku yeeli doonto, isbitaalkan oo dhan la iskama yeela ilaa ID la'aantiis." Balse gabadhii waxay tiraahda: "Walaal, haddaadan ku laaban karin, gurigii fog yahay, dhib ma lahan." Alxamdulillah, waxay tiri, sidii baan ku galay, sidii baaritaankayga ku helay, sidii baan daawadii ku helay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, idan tukfaa hamaka wayakfiru laka dambaka, buu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaa badsato, idan Ilaahay humuumtu kaa qaadayaa, Ilaahay sidoo kale subxaanahu watacaala dembigaa kugu dhaafayaa. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, hadday culaysyo dareento, hadday arrimaha kugu adkaadaan sida xaaladan oo kale, mar walba aan la saaxiibno nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa. Walaalaha qaaliga ah, waa ujeedaan qisadan aadka aadka u qiimaha badan, si gabadha walaasha Ilaahay uga farxiyey waa ujeedaan. Marka maasha Allah, aan ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga ah. Qisadan, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Waqti waqtiyada nolosheeda ka mid ah ayaa waxa ay soo food saadhay," bay tiri, "arrin aad iyo aad u culus," bay tiri. "Arrintaa xoog iyo xeelad iyo caqli wax kastoo aan hayay waa duldhigay," bay tiraahday. "Ma isbedelaynin," bay tiraahday. "Aad baan uga fikiray," bay tiraahday, "aad baan ugu istareesay. Kadib waxaan ogaaday fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan xasuustaa, 8 saac bay ahayd," bay tiraahday, "oo maalinimo, 40 daqiiqo ayaan u fadhiyey," bay tiraahday, "saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qiblada intaa u jeestay baan si khushuuc leh ugu celcelinaya, intaa indhaha isku qabtay, sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, si aa ugu celcelinaya. Waxay tiraahday: "Wallaahi galabkii Ilaahay anoo weydiisanaya," bay tiri, "Ilaahay subxaana wa tacaala arrintan Ilaahay isiiya xalkeeda ayaa waxaa dhacday," bay tiraahday, "galabkii maxaa maalinkaas sameeyey, casarkii dambe arrintii oo dhan way xallismatay," bay tiri. Wallaahi, waxay tiraahday, "dadka bini'aadanka xaggooda aad bay uga cuslayd, aniga xaggayga aad bay uga cuslayd, laakiin saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu mucjis u yahay," bay tiraahday. Walaalaha islaamka waxaan leeyahay, arrin kastoo kugu adkaata, wax walbe oo aad macnihii maxaa stress iyo fakar kuu keena, u fariisa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qiblada intaa qaabishid, si khushuuc leh ula imow, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka wuu kaaga dulqaadayaaye. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta ayadana. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ila soo wadaagtay, walaalaha nagu xirana, maasha Allah, gabar ahlu khayra weeye oo aad iyo aad qisas u badan ila soo wadaagtay. Waxay tidhaahday: "Faadmooy, waxaan ka shaqaystaa Islii, xaafadda Soomaalida ee waddanka Kenya. Dadku waxay ka shaqeeyaan, walaalaha qaaliga ah, meelaha maxay sheeg barabaro meelo la dhaho, banaanada bay dadka ka shaqaystaan. Marka waxay tidhaahday: "Meeshaas anoo ka shaqaysanaya subax ayaan gurigii kasoo baxay," bay tiraahday, "anoo Suuratulbaqara soo akhristay. Sidoo kale Suuratu Ancaam baa waday," bay tiraahday, "oo 14 jeer fadhi hal fadhi laga akhrinayo.
Waxay tidhaahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama gurigii aan kusoo sameeyey qiraa'aad badan, waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tiraa tasbiixdaydi baan soo qaatay intaan guriga kasoo socday iyo intaan meelaha marmarayay oo dhan baan akhrisanayay, bay tiraahday. Anoo, waxay tiri, isle wadada goo ayaa laamiga, maxay sheeg, anoo isdhahayo goo ayaa baabuur igu dhuftay, bay tiraahday. Baabuurka waxaa waday nin Soomaali ah. Inuu igu dhufanaya igu miyir dambaysay, bay tiri. Waxaa soo miyirsaday anoo baabuurtii oo dhan istaageen, wadda highway ah, baabuurtii oo dhan ay istaageen. Kadibna waxay tiraahday anigana bartamaha laamiga aan dhex aalo ayaan soo miyirsaday. Dadkii way kaxeeyeen, waan booday, bay tiraahday. Aniga banaankaa istaagay, waa isfiirfiirshay, mise jirkayga waana caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waxay tiri Ilaahay baan ku mahad celinayay, bay tiri. Ilahay baan u mahad celinaya, alxamdulilah, maadaama waxba ii gaaray. Adiga jugtii way i gaartay, laakiin laf ima jabin waxba, aniga anaa kacay, bay tiraahday. Alxamdulilah. Waxay igu ii dhaheen dadku inaan xoogaa miyir beelay, anigana waa dareemaya inaan soo miyirsaday. Marka waxay tiraahday wiilkii Soomaali buu ahaa, "Walaal, isbitaal aan ku geeyo, kan aan kusan gurigaaga aan ku mayaan ku iraado." "Walaal, waa mahadsanta, Ilaahay subxaana watacaala hadduuba i badbaadiyey." Waxay tirahday ninka afkiisa kasoo baxayay bay tiri, "Suu gaarigu kuugu dhacay walaal, ma sadaqaa la soo baxda, maxaa soo samaysay?" buu ku celcelinayay, bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu badbaadiyay, bay tiri, Faadumoy, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya, tusbaxa gacantan ku hayay, laxdadaas waan ku celcelinayay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddaba walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysa saligana, waa xuska Ilaahay subxaana watacaala, wuu ku ilaalinayaa. Ilaahay subxaana watacaala waa mahadda iskale na siiyey dikriyada quruxda badan. Muhiimna waxa weeye inaan ku celcelino oo annagii nafsadeena ku dabaqdo. Walaalaha qaaliga, meeqa ayaan garanaya fadliga, maxay sheeg, iyo qiimaha uu leeyahay dikrigu? Meeqaan garanay? Meeqa ah stress ku nool iyo fakaro oo maalin walbe iska ooya oo bini'aadanka isku bihinbihiya? Meeqa, walaalaha qaaliga, qiimaha aan garanayn? Haddaba adiga haddaa qiimaha garanaysid, runtii waxaad haysataa nimco weyn. U fariiso dhibaato kastoo ku haysata, wax walboo kugu dhaca markaad magaalada maraysa, markaad dariiqyada, markaad shaqaysa, mar walba Ilaahay xuskiisa carabkaa ka qoyanaado. Marka maasha Allah, aan ka faa'iidaysana qisadaasna, walaalayaal. Qisadaana, walaalayaal, waxaa la wariyaa nin saalix ahaa oo dadkii wanaagsanaa ayaa waxaa la yidhaahday maalin buu gurigiisa kasoo baxay asagoo shaqo raadinaya oo reerkiisa irsaaqad u raadinaya. Masaajidka ayuu soo maray. Maalinka waxaa laga muxaadareynayay fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Si fiican ayuu ugu tadaburay, wuxuuna horay ka bilaabay inuu akhriyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu shaqadii raadinayay, ilaa uu masaajidkii ka tegay, ilaa shaqada uu raadinayay wuu akhrinayay, uu ku celcelinayay. Marka wuxuu aaday meel shaqooyinka laga helo oo dadka isku yimaadaan oo meel qadiimi ah buu tegey. Markuu meeshii tegay baa liyi, asagoo soconaya ayuu dhagax lugta ku dhuftay. Dhagaxii hoostiisa waxaa kasoo baxay jawaan way ku jiraan dahab iyo luul uu ku jiro. Ninkii wuu qaaday, wuu fiiriyey, wuxuu yidhaahday, "Maya, waxaa laga yaabaa qof inuu ka tegey, ma qaadanayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka sugayaa risiqayga inuu samada iiga soo daadiyo, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay samada ayuu ahaaday risiqiinu, aayad Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Marka wuxuu yidhaahday, alaabtan waxaa laga yaabaa inuu qof leeyahay, ma aaminayo. Dadki waxay dhahay, war risiq Ilaahay xaggiisa ka ahaaday weeye, dhagaxan annaga hadeer maraynay, waxbana kuma hoos jirine, qaado risiqaaga. Wuu diiday baa la yidhahday. Nin Yuhuudi ah oo deris ahaayeen ayaa waxaa la yidhaahday qaatay. Markuu gurigii geeyey, gurigiisii geystay, buu furay baa la yidhaahday. Markaas waxay noqdeen masas iyo abeeso ayay noqdeen baa liyi wixii. Markaasuu intuu qaaday buu ku dul tuuray gurigii ninkii saalixa wanaagsanaa, gurigiisuu ku dul tuuray. Markuu saa guriga ugu dul tuuray, waxay isku bedeleen dahabkii iyo jawhartii. Kadib wuu ku laabtay ninkii Yahuudiga ah, guri baa ka galay, wuu soo ceshtay. Kadibna waxay ku noqdeen masaskii iyo abeesooyinkii. Kadibna wuu ku celiyey oo wuxuu yidhaahday, "Saaxiibow, arrinta waa arrin mucjisaa, waana wax Ilaahay adiga kugu talagalay. Aniga wuxuu masas bay ii noqonayaan, adigana dahab iyo luul bay kuu noqonayaane, adigu Ilaahay kugu talagalay, waana risiq Ilaahay ku siiyey, qaado." Sidiiba waxa liyi ninkii risiqii uu ku qaatay baa la yidhaahday, maasha Allah. Ninkii Yuhuudiga ahaana kusoo islaamay oo ninka waxa li xoog buu u nibcaa dariska ahaayeen, wuu gacan geliyey oo wuxuu yidhaahday, "Niyow, nin saalixa baa tahay." Yuhuudigiina meeshii buu kusoo islaamay baa la yidhahday, maasha Allah. Haddaba walaalaha qaaliga, qisada waxaan ka baranaynaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimaha uu leeyahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala baana amray. Sidoo kale markaad Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaamaysid, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hal mar qofkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku saliya, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka baa 10 jeer ku salinaya.
Bal qiyaas Raxmaanu Raxiim sallintiisa, walaalaha qaaliga ah, dahab iyo luulba way ka qaalisan tahay raxmadaha Ilaahay kugu soo hoobanaya. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac walba wuu kaa barakaynayaa haddii aad saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celceliso, wardi ka yeelato, mar walba ku dadaasho, walaalaha qaaliga ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Nebiga ayaa uga awleysan mu'miniinta naftooda. Haddaba naftaada intaadan macni u xirsi xirin, naftaada intaada ducaysan, intaadan macni wax wanaagsan tabanin, waa inaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa ka hormarisa, sida Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegayo. Ducooyinka maqbuulo waxay noqonayaan markii salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga hormariyo. Oo xadii maxaa asxaabigii Nabigu asaga ku yiri sala Allahu calayhi wasalam, intuu ducaystay keligiis iska tegay, yidhaahday: "Cajala haadaa, kani waa degdeg oo waxba ducadiisa loo aqbali mayo." Ee ducadiina ka hormariya ammaanta Ilaahay iyo Ilaahay ku xamdintiisa iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ma ujeedaan, walaalaha qaaliga, qiimahaasuu leeyahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Mar walba inuu nolosheena ku jiro, mar walba waa inaan ku dadaalno. Meel walba inoogu jiraa, salaadihii buu ku jiraa, walaalaha qaaliga ah, adkaarihii buu ku jiraa, meel walbuu ku jiraa. Waa ogtihiin saliga Nabiga caleyh qiimaha marka uu leeyahay. Waa inaan garanno, ku dadaalno, nolosheena ku dabaqno wey, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, soo dhawaada, ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga, qisada qiimaha badanna. Walaalaha qaaliga ah, waxaa la wariyaa inuu nin saalixa ahaa u yimaaday qof sakaraatulmowdki uu hayo oo dhiman raba inuu u yimaaday. Markii uu ashahaadada u qabanayo, wuxuu dhahaya: "Maxaa dareemaysaa? Carabkaaga maxaa ka dareemaysaa?" Markaas wuxuu dhahay: "Waxaan ka dareemayaa dhadhan iyo macaan baan ka dareemayaa, dhadhan macaan baa carabkayga ka dareemayaa."
Macnaha, walaalaha qaaliga ah, ninka saalixa ahaa oo macnihii ninka kale su-aasha weydiinaya, ninka wanaagsanaa uu geeriyoonay, macnihi xilligii sakaraadka ayaa hayay. Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin ehlu cibaada, weliba saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam xoog u badin jiray. Marka wuu weydiiyey oo ninkaasi ninkii ashahaadada u qabanaya weeye. Markaasna isla laxadada xataa wuxuu ku celcelinaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu dhahaya: "Maxaa dareemaysaa? Sakaraadka ma dareemaysaa?" Macnihii wuxuu islahaa dee qofka macnihii sakaraadku waa wax kharaar ah midhaca oo xanuun ah. Markaasuu dhahaya: "Maya, waxaan dareemayaa macaan baa dareemayaa." Marka maasha Allah tabaarak, wuxuu yidhaha ninkaasi waxyaaluhu samayn jiray ugu badnaa waxay ahayd oo mar walba carabka ku hayn jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan, walaalaha qaaliga, waxaa la wariyaa gabar wanaagsanayd inay oo joogtayn jidhay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay guursatay nin aan diinta ku fiicnayn. Ninka markaa uu gabadha markay cibaadaysanayso wuu ka caroon jiray baa layidhi. Xuska Ilaahay markay wado qolba isku soo xiri jirtay, way cibaadaysan jirtay. Gabadha wuu la dagaali jiray mar walba, wuxuu dhihi jiray: "Maxaa sheeg, waxaan tirada badan aad samaysa maxay tahay?" Kadib waxaa la yidhaahday, wuxuu u yiraahday gabadhii inuu dilo. Wuu ka carooday gabadhii markay ka madax adeegtay cibaadadeeda ay ku dheganayd. Wuu ka carooday, wuxuu yidhaahday: "Gabadhan inaan dilo weeye, waxaana qorsheynayaa dil aan aniga loo malaynayn." Marka waxaa la yidhaahday ninka wuxuu sameeyey meel masaska lagu gado ayuu masas ka soo gaday baa la yidhaahday. Masaskii boorsadeedii buu u geliyey. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Hadiyad baan kuu keenay." Markuu macnihii boorsadii way furi weyday. Markaasu wuxuu is yidhaahday: "Masku ha dile, uba sii sheeg." Wuxuu yidhi: "Hadiyad baan kuu keenay." Gabadhii waxaa iyadoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaysa ayay boorsadii furtay. Kadibna waxaa uga soo baxay laba silsiladood oo dahaba. Markaasay soo xiratay. Ninku meel kaluu joogay baa layidhi, wuu ka cararay si uusan uga qaban buu uga cararay. Way soo baxday, way u timaaday meeshii joogay. Waxay ku tiraahday: "Xaajigaygiiyo, waa mahadsan tahay, silsiladii aa ii keentay waa kan." Iyadoo laba silsilo dahaba u noqotay masaskii. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka warram, walaalaha qaaliga ah. Ninkii, walaalaha qaaliga, uu soo hanuunay baa la yidhaahday, wuxuuna noqday nin ehlu cibaada ah ee dadka ku dadaala saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabii, marka aan ka faa'iideysano saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya, walaalaha qaaliga ah. Aan ku dadaalno maanta akhriska saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Suuratulkahfi iyo saacatul ijaabadan ka faa'iideysano. Khayr iyo farxad baa dhammaantiin idiin wada rajeynaya. Wixii aan khaladay nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.